Weli halkaad nagala socotaan waa TRTV. Wararka ka soo baxaya magaalada Boorama ayaa sheegaya in ceelkaasi soo gaadhay shilimo aan yarayn oo laga soo baajeeriyey magaalada Muqdisho, taasi oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo dharaarta inagu soo aadilay 18-ka Mey. Waxaa la sheegayaa in lacagtan loo soo diray reer Boorama la isugu soo toosiyey in la taaranayo dadkii qoomuhu ka soo gaadheen qaxarkii iyo qatadii ka bawaagay gudaha magaalada Boorama, taasoo noqonaysa kicin bulsho, abaabul dagaal, iska horkeen, xin xaasidnimo, xaaduqnimo, xinjirabajaas iyo weliba belaynaho. Qorshahan ayaa daba socda wixii ay Soomaaliya ka amaamudaysay gobolka Awdal, taasoo lagu doonayay in la iskaga horkeeno Somaliland iyo duulka Gadabiirse la yidhi. Waxaa la ogaa inuu Axmed Macalin Fiqi ku qaylin jiray loo gurmado Boorama oo laga dhiciyo Soomaali diidka, oo laga hoos saaro Somaliland, oo loo sameeyo maamul goboleed, oo Suldaan Wabar ha la isgarab taago, oo calalka Soomaaliya laga taago, oo hubiya saanad ha lala gaadho. Shilimadan iyo taanooyinka lasoo gaadhsiiyey magaalada Boorama ayaa u sansaanay inaan weli lasoo xerogelin Suldaan Wabar, oo dhowaan ku qayliyey inaanu ka hadhi doonin wixiisii xilka lahaa ee uu wadi jiray iyo laanqa toolihii uu la wareegi jiray iyo halkii uu ka hadhabartay. Haddaba guddoomiyaha gobolka Awdal, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Xasan Mataan, ayaa soo dhoweeyey lacagta Xamar laga keenay ee lasoo gaadhsiiyey dad la sheegay in ciidamada Somaliland qooma soo gaadhsiiyeen, iyadoo arrinku iska yahay guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray.
Lacag baa laga soo diray Xamar. Waaheen baa gubatay oo Hargeysa ahayd. Lacag baa laga soo diray Xamar oo waa la taakuleeyey. Haddii dhibtii ka dhacday Boorama dhaawaceeda laga caawiyo Muqdisho, dembibna uma aragno, mushkiladna maaha.
In la wadi jiray baa idinkaanu idiin dhiibnay. Maxay u eg tahay in dad lagu eedaynayo in Somaliland dhaawacyo u geysatay Xamar lacag looga soo diro? Ma xumaanba, ma wanaagba, ma naxliba, ma naxariisba, ma nasteexa, ma naruura, ma dhagarba, ma dheefba, ma dhabba, ma dheelba, ma hadima, ma hiilba, ma gurmadba, ma guubaaba, ma wanjalba, ma wanaagba, ma kicinba, ma dejinba? Dhinaca kale, waxaa la arkayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo meel isla soo taagay hadallo gataatacu badan, kuwaas oo odhanaya ku-xigeen naf ma leh, oo nacfi ma leh, oo qab ma leh, oo qaraab ma leh, oo qurdub ma leh, oo magac ma leh, oo mansab ma leh, oo maamuus ma leh, oo milga ma leh, oo amar ma leh, oo awood ma leh, oo itaal ma leh. Hebelkay Saylici ayaa 14-kii gu ee u dambeeyey ka ceelhaya cabuudha madaxtooyada Somaliland, isagoo la soo dhammaystay laba madaxweyne oo isu tusan, halka kii saddexaadna uu ku dagaalamay, hase ahaatee laga garaacay ganafka iyo gafuurka, islamarkaana la eriyey inta waraaba la eriyo, tiyo uu Muuse Biixi ku yidhi baniyo keliya kaataabidhe. Ugu dambayntii, ninkii ina Cabdalla Xasan ayaa la weydiiyey Ciise ka waran, markaasuu yidhi adduunna waa haysteen, aradna waa u dhimanaayeen. Gadabiirse ka waran baa lagu yidhi, way ooyayeen, cid dilaysana ma arkayn. Isaaq ka waran, markaasuu ku jawaabay waxoodii iyo wixii dadkaba way cuneen, ciddaynu haysatana ma arkayn. Dhulbaante ka waran, way waalaayeen, wax maryaha tuurayna ma arkayn. Warsangeli ka waran, wax arrinkeenana ma arkayn, wax aqbalkeenana ma arkayn. Majeerteen ka waran, madaxnimay doonayeen, wax masab haystana ma arkayn. Iyo weliba ugu dambayntii oo la weydiiyey Hawiye ka waran, isagoo ku halceliyey dad baan ka hadlayey.